Waxaa rajo laga muujinayaa dadaalka looga hortagayo gudniinka fircooniga ah ee weli ka jira qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, sida ay sheegtay Marwe Faadume Ibraahim Xakaar oo ah madaxa hay'adda Girlkind ee magaalada Gaarisa. Haweeneydan oo maanta la hadashay warbaahinta Star ayaa sheegtay inay rajeynayso ciribtirka gudniinka fircooniga, waxayna ugu baaqday dowladda dhexe ee dalka iyo tan ismaamulka Gaarisa inay ka qayb qaataan arrintan.
Haddii resourceski la helo si fiican oo lagu ciribtiri lahaa gudniinkan fircooniga ah, mar horaan ciribtirkeeda waan gaari lahayn, laakiin resourceski baa nagu yar. Sidii aan shaqada loo rabay in loo qabto mala u qabanayno, because waxyaala meeshii lacagay u baahan tahay, transport, wax kastoo everything loo baahan yahay.
Mar ay ka hadlaysay inay jiraan dad ka xamaalan jiray xirfadan halista ah oo hadda iska dhaafay ayaa waxa ay tilmaantay in haween badan ay joogaan kuwaasi oo hadda kala shaqeeya ka hortagga gudniinka fircooniga.
Roadson Center camal saddex dumaraa jirtaa oo sameynayeen gudniinka oo iska dhaafeen oo hadda beecshiradooda oo bilowdeen. So marka maadaama ayakaana hadda afhayeenkii noo eh oo sii gudbinayan oo sii wadaan wacyiga oo kusoo wareegayan meel walba oo noo faafiyaan wixii aan ka hadlaynay. Marka hadda maadaama magaalada weyneed Gaarisna ay gudniinkii uu kusii badan yahay oo si qarsooni oo loo sameynayo, waxaan aragnay inaan keenno magaalada sidii shaqo abuurka camal. Marka waa u furna ayakana gabdhaha yar oo survivorska ee ayakana waxaa u sameynay computer classes, xina classes. Dumarka iyo maamooyinka weynna waxaan barnaa harqaamaan barnaa ayakana oo magaalada meeshan Iftiin Center aan ku barnaa.
Marwe Faadume Xakaar ayaa soo jeedisay in la maalgeliyo dagaalka ka dhanka gudniinka fircooniga, waxayna rajo ka muujisay in dhammaadka sanadkan 2022-ka la ciribtiri doono.
Haddii resources fiican aan helno by 2022 insha Allah, hataa haddaana ciribtirin, laakiin 98% waan gaaraynaa insha Allah.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.